Dowladdani waa dowladdii ugu horraysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah. 65 arday yaan waxaan siinaa waxbarasho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay, Ilaahay uu la garab galay ayay ka mid tahay in kow Jaamacadda Ummadda Soomaliya dib loo soo nooleeyo, soo noolaynteediina aanay af noqon ee la xaqiijiyo in ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, 1400 oo arday, 1400 oo arday oo Soomaali ah oo gobollada dalkoo dhan ka yimid, oo aan loo fiirin gobolkuu ka yimid iyo haybtuu yahay iyo reerka uu yahay, ee imtixaan inta laga qaaday intii imtixaanka kusoo baramuustay fariista waxbarta la yidhi, ee aan la dhihin kootaha loo qaybiye 4.5 ha lagu qaybiye aan la dhihin. Waxa waaye Soomaalinimada iyo soo noqoshada qarannimada daliilka ka weyn ee loo baahan yahay maxay tahay, walaalayaal? Waa daliil noogu filan in aan qarankii soo celin karno, dadkeennuna ay yihiin dad nool oo qarannimadii usoo noqo, usoo laaban karo, usoo noqon karo, dadkeennu inay yihiin kuwo qarannimada raba oo u cararaya.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Dowladda xukuumadda federaalka Soomaaliya 22 sano burbur kadib waxaa u suurtowday xukuumadda inay soo celiso adeegyadii bulshada, adeegii ugu muhiimsanaa oo waxbarashadii ahayd lacag la'aanta. Marka maadaama dowladda maanta ay soo celisay waxbarashadii lacag la'aanta, dowladda federaalka waxay u tahay maalin taariikhi ah. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay maalin taariikhi ah, sababtoo ah annagoon dhehaynin ilmo walbee maanta Soomaaliya jooga waxaan geynaynaa iskool lacag la'aana, laakiin mar haddii ay bilaabatay oo ay soo noqotay adeegyadii bulshada kii ugu muhiimsan ahaa ee waxbarashada ahaa, in labada usbuuc soo socda gudahooda carruurtii la sajilayo oo iskoolada u dareerayaan markii ugu horreysay waxbarasho tayaysan oo lacag la'aanah oo dowladda gacanta ay ku hayso, waa iyadana taariikh cusub iyo himilo cusub iyo yididiilo cusub oo ummadda Soomaaliyeed u bilaabmatay. Agaasinka waxbarashada ee Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada wuxuu u yahay taariikhi. Dad yar oo kooban oo habeen iyo maalin u fadhiyey arrintan oo maalin walba la isweydiinaayo ma suurtoobi doontaa, riyadoodii iyo dadaalkoodii maanta inay run noqotay, ayagana waxay u tahay taariikhi. Aniga markaan isu soo laabta ka shaqsi ahaan, waxaan rabaa, mudane madaxweyne iyo mudanayaal, inaan waxyar warbixin idinka siiyo Go to School siduu ku bilaabmay ama hindisaha ah aada dugsiyada oo aan maanta u fadhina inaan daahfurno. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku bishaareeyo hindisahan aada dugsiyada ama Go to School Initiative maanta Xamar keliya loogama fadhiyo, waxaa loo fadhiyaa Soomaaliya oo idil. Maanta xafladtan lamid ah waxay ka socotaa Hargeysa, waxay ka socotaa Garowe, waxay ka socotaa Soomaaliya oo dhan. Marka
Waa arrin aad iyo aad u weyn, waa arrin lagu farxo oo runtii ididiilo cusub leh, waa arrin na tusinaysa haddii aan dadaalno waxa aan qaban karno ee suurtagal ah. 0 ilaa 1 milyan waa number ay u dhexeeyaan wax badan. Yacnii wasiiradda maalintii loo magacaabay inay noqoto wasiir, ma jirin iskuulaad dowladdu ay leedahay oo furan, ma jirin macallimiin dowladda u shaqaysa oo macallimiintii wasaaradda la leeyahay, ma jirin arday iskuulka aadaysa oo u aadaya ayagoo aanan muxuu ahaay bisha markay dhammaato $10 laydinka rabaa la leeyahay, ma jirin. Waxaasoo dhan ma jirin. Maanta marka waxay bilow u tahay nolosha cusub oo weliba dad badan oo aniga aan ka mid ahay oo da'dayda ah ama igu dhowdhow ama iga waaweyn intaba ay aad u xasuustaan macnaha ay leedahay. Iyo maanta markaan waalid noqonnay ee bisha aakhirkeeda nala weydiiyo muxuu ahaay $10, $15 ama maxaan ku rahday $50 oo jaamacaddii ah, yacni iyo sidaan annaga wax kusoo barannay oon ku nimiday. Marka labadaa la isbarbar dhigo ayaa waxaa ka soo baxaya runtii waxa ay tahay xaqiiqada dhabta iyo muhiimadda uu leeyahay public schoolka. In meel la yidhaahdo public school oo hooyada maxaan ku rahdaa IDP-ga ku jirta ama hooyada Soomaaliyeed ee maxaan ku rahdaa tabarta daran ee fakriga iyo dhibaatada barakacu haysta Maxaan ku idhahda, ilmaha inta guriga kaga tagta saakay u qaraab tegaysa ee cunugiyo gadaasheed wuxuu doono sameeyey, meeshuu raba ka dhacay, cidday doonto inta wadatay, waxay rabta u sheegtay oo maskaxdiisii muxuu ahay waxay doonto gelisay, caawa iyada oo waxoogaa yaroo muxuu ahay la cuno u waddo un usoo noqonayso ee berri haddana meeshii ka bilaabaysa ee aan cunugii ka warqabin meeshuu ka baxay, waxa uu baranayo, cidda maskaxdiisii qaabaynaysa oo dib muxuu ahay u sheebgaraynaysa aanan la garanayn. Waa waxa aan soo marnay 22-kii sano oo saas u soo socday. Maanta marka 22-kaa sano howshaa soo socotay oo la gooyey oo la jaray waayo, oo carruurteennii iyo jiilkii cusbaay loo jeediyey meesha hadda wasiiraddu ay tilmaantay ee ah xildhibaankii iyo dhakhtarkii iyo siyaasigii iyo injineerkii iyo madaxweynihii berri, inaan maanta muxuu ahay diyaargarayntoodii iyo ka shaqayntoodii oo muddadan dambe aanan ka shaqaynin inaan maanta u jeesanay inaan ka shaqayno. Mashruuca aada dugsiyada aad iyo aad ayuu marka qiimigaas weyn u leeyahay. Waxa dowladdaana ay qabatay waxa ugu qiimiga badan oo ugu macnaha badan ayuu runtii yuu ka mid yahay. Marka mashruucan waxaan leeyahay hambalyo wasiiradda iyo tiimkeeda la shaqeeyey.
Annagu ka yeeli mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ilgaara ku fiiriya, hana ogolaanina isbeddelkaanna waa in laga wada qayb qaato. Maxaa yeelay dowladdaani dhinac walba waa u fashilantay. Waxay ku fashilantay oo ay iyagu caddeeyeen oo weliba madaxweynuhu naftigiisa dhowr jeer yidhi, annaga waxaa naga khaldan buu yidhi siyaasadda. Oo hadda marka haddii siyaasaddu ay khaldan tahay, maxay meesha u fadhiyaan? Marka siyaasaddu waxa weeye waa indhihii iyo dhegihii iyo maskaxdii lagu hagaayey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed weeye. Waxaa kale oo ay ku fashilmeen dhaqaalihii. Anuma arag madaxweynahan iyo dowladdiisa iyagoo ka hadlaya waxa la yidhahdo economic development ama horumarinta dhaqaalaha oo ah investment waxa la yidhahdo ama maalgelinta, taasoo lagu yareynayo shaqo la'aanta dalka ka jirta. Marka runtii dhan kasta waa ku guuldaraysteen. Waxaa ugu sii daran dhanka amniga oo haddii doraad aan ognahay wixii Liido ka dhacay, dad masaakiina oo maxaan ku idhahdaa masaakiin inay meeshaas ku baaba'een ay ku laadeen. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allah ka kiciyo. Maalin walbana waxaan ku jirnaa tacsi, iyaguna waxay ku jiraan tacsi. Dee iyagii oo dowladdii oo fadhiya meesha mas'uuliyaddii haya iyo shacabkii waa isku tabar. Marka iyo taasna waxay caddaynaysaa inay ku fashilmeen dhankii amniga, inay ku fashilmeen way caddaynaysaa. Dhankii dhaqaalaha waa ku fashilmeen, dhankii xitaa u diyaarinta maxaan ku rahdaa electionada iyo doorashada naftigooda waa ujeednaa inay ku fashilmeen oo ay hadda gadaal ka soo gelinayaan oday dhaqameedyo iyagu ay jeebka ku wataan si ay ugu ilaashadaan maslaxadahooda gaarka ah.
Runtii jawiga siyaasadda ee Soomaaliya waa jawi aada u qasan oo aan deganayn oo aan xasilooni lahayn. Markaad dhinac walba ka fiiriso, markaad ka fiiriso dowladda dhexdeeda, markaad ka fiiriso maamul goboleedyada, markaad ka fiiriso dagaalada socda, markaad ka fiiriso dhanka dhaqaalaha, dowladdu waa fashilantay.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.
Maxamed Farmaajo markii hore wuxuu naga ballan qaaday inuu birooyinka naga qaadayo, wadooyinka noo furayo. Waa cakirannahay, wadooyinka ha noo furo, gaar ahaan suuqa Xamarweyne ha noo furo. Birta cusub oo hadda la dhigay hanala ka qaado. Haddii wadaninimo ay jirto, walaaltinimo ay jirto, dadka waxgarad uu yahay, hanalaga qaadaano birtaan. Canshuur waa nala ka qaadaa, waa dhiibnaa canshuurta annakoo dhiibayno oo birtaa noola dhigay ayaa haddana canshuurti foolxumadaas iyadoo meeshaas ay taal qarahaa saas oo u baaba'ayo, ugu yaraan 20 milyan oo lacaga inta waa uga tegaa bishaan soonka oo xoolo islaameeda.
Haddana waxaa laiskugu wada imaadayba ee halka wadda ee suuqa Xamarweyne ee markaas aan ka ganacsan jirin, ee markii ay nala soo deristay maaragtay wasaaradda waxbarashada, shicibkiinaan nahay. Waxaan haddana ma aragtay sii rumaynay ii sheeg bandowga, annagoo habeenkii 6 sac xataa shaqaysan jirnay, 4 sac xataa shaqaysan jirnay. Mar waxaa arkaa 6 sac bar ah inta ka tagay oo Ramadaan ay tahay, laakiin hadda maaha 2 sac xir ay dhahda waa xiraa. Haddana waddadii waa iga xirtay, banda waa iga dhigtay. Yaa ii maqan? Cid ii maqan ma lahan.
Waxaa kale u hogaansanahay shatigaan u hogaansan anoo shati saas oo maaragtay ugu dhegan yahay oo shatigaas aan dhiiba haddana yoomiin kasta 10,000 oo canshuur ahaan dhiibaa. Wallaahi bilaahi talaa waa soomanahay, shatigiina waa ii yaalaa, aawi shatigiina waa ii yaalaa, yoomiina canshuuraa dhiibaa, 10,000aa dhiibaa. Ma i qabataa? Maya, laakiin waa ogolahay in maaragta dalka waxa loogu qabanayo lii dhaho inaan dhiibo, waa ogolahay. Ama qofka ha lunsado ama meel kale ha geyso, asay qusaysaa, laakiin aniga waxa muwaadin ahaan dalka igaga aadan waan bixinayaa, waana u diyaarsanaya, waana dhiibayaa.
Waxaan ka cabanaynaa jidkan xiran oo nalaga xiray iyo ayadoo macaamilkii noo imaan jira aan noo soo gudbi karin. Cid wax naga iibsanaysana ma leh, cid wax naga gadanaysana ma leh. Suuq waan imaanaa, waan ka hoyanaa keliya. Saan saaka u imaano, waxa magaalada ugu qaalisanaan haynaa, cid rabtana male, waa ujeedaa.
Madaxweynaha waddooyinka asigaa noo ballan qaaday inuu noo furi doono, haddana asigaan ka rabnaa inuu waddooyinka noo furo oo waddooyinka naga xiran. Waxaan ku daranay halkii waddo Xamarweyne aan ka soo gelayna waa eweli Xamarweyne hal waddo eed moolka waddadii aan ka soo gelayna way xiran tahay. Waxaan ka soo wareegi jirnay kawaanka Malaayga agtiisa, waana laga xiray, oo madaxtooyadana maxaa la maxkamaddana aad waa la xiray. Intay waddadii furneed way xiran tahay, hal meel oo furmale busteejadaan loo furan wayna xiran tahay. Haddana canshuurtan lagu qabtaa $15 canshuuraa dhiibnaa bil walbo, haddana dhibaatooyin walbo waddadii way xiran tahay. Canshuurtan waxaa u dhiibnaa waageedu waxay tahay waddadii waa inaan ku marnaa, waddadii naga xiran sameys iska daay way naga xiran tahay oo meel aan ka marna male waddooyinkii dhammaan.
Waddadan dhibaatooyinka qabna waxay tahay halka wadda ugu fudud laga soo gelaa waaye. Haddii waddooyin kale la maraa, waddooyin kale waa ka daran yihiin, barbalaan lasii gado, waddooyin kale waa lasii xiraa. Halka wadda ugu rooneed oo inta laga soo geli jirna waatana way xiran tahay. Aniga dhibaato saa qabnaa, waddaan xirnaa laga furaa rabnaa. Madaxweynaha hadda wuxuu aniga oo been noo sheegay wax wadda oo la furaayo malo, waddooyinka waa furaa uu dhahay, wuxuu waddo furay haddana ma arki anaga.
Jidkaana nagala xaray, waxaan ku qabnaa dhibaato saa'ida. Jidkiio jaama, meelaa ka soo galna ma lahan, inaa meelaa ku shaqaysana ma lahan. $15 oo maxaa nagala qaadaa oo cashuur bil walbo. Haddana saastay tahay dhibaato badanaan ku qabnaa. Hal iriday ka dhigeen waddadii dhan, jidkaas afriirduudka bisaa laga soo galaa, isagana laga baxaa. Jaam, meel laga soo galo ma lahan, meelaa alaab ku qaadna ma lahan. Waxaan ka codsan lahayn in waddadaa noola furo.